Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo si walbaad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a ugaasyada beelaha Ciise iyo Gudabiirsi oo shuruudo adag ku xiray wadahadal dhex mara iyo in waanwaanta deegaanku ay horumar samayso. Odayaasha dhaqanka ee maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaay xal u helidda xolaadda iyo sidii loola wada hadli lahaa ugaasyada, kadibna looga shaqey lahay in laysu keeno madaxda sare ee Somaliland iyo sidoo kale ugaasyada, dhammaanna lagu soo afmeera sidaas colaadda muddo dheer kasoo taagnay deegaanka. Xiisadda ku saabsaneed in 18-ka Mey lagu xusan gobolada Awdal iyo Salal oo xilliga kan u muuqata mid sii xoogeysanaysa, xilli maanta qaar ka mid a bulshada ku nool deegaanadaas ay si cad u sheegeen haddii ay u moodaan ciidanka milatarigu inay qaab xooga ay halkaasi munaasabadda uga qaban karaan, ay mar kale noqonayso mid ay dad badani ku dhintaan, kuwo kalena ay ku dhaawacmaan. Siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada Awdal iyo Salal ayaa xilliga kan isku dayaya sifo kasta iyo qaab kasta oo looga hortegi karo in colaad ka dhalata xuska 18 May ay sababto dhimasho iyo dhaawaca dadka deegaanka soo kala gaarta. Qaarkood ayaa isku dayaya in laga dhaadhiciyo dadka deegaanku inay ka leexdaan munaasabadda, halka kuwo kalena ay ku adkeysanayaan bilkuliyanba inaan munaasabadaas aan lagu qaban deegaanadaas inta xal waara laga helayo. Waxayna shardi uga dhigeen dowladda Somaliland inay ka horeyso khilaaf kasta oo jira la xaliyo 18-ka Mey ka hor, haddii ku guuleystaanna ay munaasabadda siday doonaan halkaasi ugu dhigaan. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo si walba inoo maqlaysiin. Hanala dhaafin subscribe-ka oo ina gaarsiin meel wanaagsan si aan ugu dhiirano shaqada, halkaana uga soo tabino xogaha ugu dambeeyey ee ka taagna gudaha dalka. Sidoo kale waxaad maqli doonteen xiisadda kacsan oo ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kadib markii madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo weli sii wado dadaalada iyo sidoo kale hurinta colaadda oo ka wado deegaano dhowra. Xaaladda gobolka Gedo ayaa iyadana si weyn looga soo dayrinaya, xilli maanta halkaasi ciidamo xoogan ee dowladdu geysay iyo Jubbaland oo ayana u diyaar garoobaysa inay arrintaasi si adag uga hortagto. Sida muuqatana ay sameeyeen dholotus ciidan kii ugu xoog badnaa ee Axmed Madoobe iyo maamulkiisu ay sameeyaan. Waa hagaaga. Muddooyinka ugu dambeeyey waxaa soconayay rajo wanaagsan oo laga qabay in ugaasyada beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi ee Somaliland ay ogolaadaan in halkaasi ay ka qabsoonto waanwaan iyo nabad dhex marta bulshada deegaanka. Arrintan ayaa waxaa si adag uga shaqeynayay odayaal dhaqameed, indheergarad iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanka, waxayna guud ahaantooda ka shaqeynayeen sidii dadka deegaanku ay mar kale dib ugu soo cesho lahaayeen midnimadooda, wadajirkooda, loo heli lahay nabadda deegaanka ka hana qaata soona afmeerta colaadda madhamaatada ee muddo deegaanka kasoo taagneed. Balse ugaasyada beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi ayaa maanta markii ugu horreysay jawaabtii laga sugayay siiyey odayaasha dhaqanka, weliba siyaabo kala duwan. Waxayse xogta aan ku helayn halkaasi ay muujinaysaa inay laba shardi oo adag ay labadooduba ku xireen inay wada hadlaan iyaga iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, ayaa marka hore soo jeediyey dhowr shardi oo uu yidhi meel loo dhaafayo ma jirto, ilaa iyaga la fuliyana ma jirto wax kale oo deegaanka ka hirgelaya. Kow, waxa uu sheegay inay haddii ay Somaliland ay si gaara u danaynayso 18 May in lagu xuso deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland, in inta xilligaas aan la gaarin horta iyaga loo ogolaado inay qabtaan xeerka Ciise, ammaankooda la sugo, laga hortaga cid kasta oo halis iyo khallaaso ku samey karta, kadibna iyagu ay ogolaan doonaan in munaasabadda 18 May lagu qabto. Balse waxa uu shardi ka dhigay haddii taasi aysan dhicin inaysan deegaanada sidoo kale iyaguna u ogolaaneyn. Shardiga labaad ayuu ka dhigay ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, inaysan marnaba kulamadooda ka qeybgeli karin siyaasiyiinta phase 1 ilaa phase 2. Haddii soo geleen, ayuu yidhi, phase 3-ga waa arki doonaa, laakiin marnaba ma doonayno in siyaasiyiin danleeya oo ay maamulka soo dirsadeen ay innaga dhexdeena yimaadaan, kadibna ujeedooyin u gaara oo ay ka keenaan Ciro ay annaga nagu dabaqaan. Balse odayaashiina dhaqanka iyo dadka aynu ognahay inay xaqiiqada doonayaan in la wajaho waan soo dhoweynaynaa innaga dhinaceenna, waana ogolna, ayuu yidhi. Arrintaas oo si weyn u soo jiitay odayaasha dhaqanka ayna ku tilmaameen hididiilo wanaagsan oo muujinaysa in xiisadda xalkeeda xilliga kan uu soo dhowaaday. Dhanka kale, ugaaska beesha Gadabiirsi, Ugaas Cabdirashiid Rooble Doodi.
ayaa isna go'aan adag sheegay, waxaana uu yidhi: qodobka koowaad waa in marka hore dhammaan deegaanada ay degaan beeshiisu ay isaga baxaan ciidanka milatariga, kuwaas oo sheegay inay deegaanka ay ka geysanayaan tacadiyo si naxariis darraana ay dadka u waxyeeleynayaan, ayna isku dayayaan inay halkaasi ay dadka tacadiyo aan dhammaad lahayn ay kula kacaan. Waxa uu sheegay haddii ciidanku dhammaan aan laga soo saarin furmaha iyo saldhigyada ay ka qabsadeen beeshiisa inaysan marnaba suurtagal ahayn in gogol nabadeed ay tagaan. Ma doonin, ayuu yidhi, inaan ku hoos noolaano hanjabaad iyo cagajuglays naloo daba maro saldhigyadanada iyo xarumaha aan ku sugannahay, innaga oo ka shaqaynaya nabadda. Hore ayaan dhowr jeer hore u codsanay in arrintaa la fuliyo, waase dhaqaaqi weysay. Maantase haddaad odayaashii tihiin oo aad doonaysa inaa xal keentaan, tillaabteenna koowaad waa midaas, ayuu yidhi. Dhanka kale, waxa uu si ka duwan sidii ugaaskii beesha Ciise uusan kala saarin dadka ka shaqaynaya waanwaanta, wuxuuna ogolaaday dhammaan siyaasiyiinta, odayaasha iyo dadka indheergaradkaahi inay doorkooda qaataan sidii colaadda loo soo afmeeri lahay. Qodobka saddexaadna waxa uu ka dhigay inay hayaan xog iyo xuuraan muujinaysa in hub xooggan la soo geliyey deegaanada gobollada Awdal iyo Salal si loogu suurtogeliyo in lagu wajaho dadka diidan munaasabadda 18 May, si qasabana lagu geliyo. Waxa uu sheegay haddii mar kale ay xabad ugu dhacdo bulshadanada arrin u gaara oo Somaliland wadato, waxaan qaadi doonaa, ayuu yidhi, kacdoon, inagoo weliba u midoobi doonaa beelaha dhammaan maanta iska soo horjeedana waxay hubkooda u jeedi doonaan, ayuu yidhi, hal jiho oo keliya, jihadaas oo ah jihada ay Somaliland inaga xigto. Si guud marka loo eego, xaaladda ayaa u muuqata mid sii adkaanaysa saacadba saacadda ka dambeysa dhinacyada galbeedka iyo bariga Somaliland. Shuruudaha ay maanta soo bandhigeen ugaasyada beelaha Ciise iyo Godobiirsina waa kuwo si weyn mararka qaarna loo soo dhoweeyey, argagax xooganna ku abuuray odayaasha dhaqanka, maadaama shuruudaha qaarkood ay yihiin kuwa si sahlan aan loo fuli karaynin. Dhanka kale, markaan eegno koonfurta, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, waxaa ka aloosan cabsi iyo sidoo kale in lagu guuleysan karo in halkaasi ay ka qabsoonto doorashada qof iyo codka, taasi oo yoolbaar u ah dhammaan doorashooyinka ka dhacaya dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle iyo deegaanka Waqooyi Bari oo iyana la doonaya in halkaasi golaha deegaanka si doorasho dadweynaha lagu soo doorto markii ugu horreysay. Waxaa muuqanaysa xilliga kan inay jiraan dadaallo xoogan oo arrimahaasi lagu adkeynayo, balse sida muuqata waxa ay soo taraya dhinacyada diidan oo uu hogaaminayo Taliye Shub iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo siyaasiyiin kale oo qaarkood la xaqiijiyay inay ku sugan yihiin gudaha deegaanada Koonfur Galbeed oo gebi ahaanba diidan in ciidamadii badbaadada la magac baxay ee Koonfur Galbeed oo hogaaminaya Laftagareen ay ka maqnaadaan deegaanadooda, ciidamo kale oo ka yimid meelo kalena ay gudaha ugu jiraan deegaanadooda. Waxayna markasta ku tilmaameen in arrintaasi ay tahay tacadi bareera, bahdil iyo sidoo kale in la yareysanayo iyagu inay ismaamulaan. Dhanka kale, wararka ka imaanaya gobolka Gedo iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa jirta xiisad kacsan oo muujinaysa dareenka adag ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku wajahday xaaladda Jubbaland, taasi oo ciidamo culus loo rarayo kuwa horlan ah halkaasi la doonayo in loo daabulo si taasi looga hortaga, ayaa la yiri, xiisadaha suurtagalka ay weerarada ah ay wax ku qaban karaan ama ay ku bedeli karaan ciidanka Jubbaland. Balse sidaasi si ka duwan iyo diyaar garowga ay dowladdu wato midda u dhigma amaba ka xoog badan ayay wadaan dhinaca kale ee ciidanka milatariga, nabad sugidda, booliiska iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna guud ahaantood wacad ku mareen inaysan marnaba inta qofi ka nooshahay ogolaan doonin sidii loogu tuntay deegaanada ay ka arriminaysay Koonfur Galbeed, taasi oo sheegeen in waxa halkaasi ka dhacay ahayd wax laga yaxyaxo. Waxa ay sheegeen guud ahaanba inay isdifaaci doonaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Doolow, Luuq iyo sidoo kale Beled Xaawana aysan noqon doonin goobo hoggaan cusub loo magacaabo ayna u magacaabo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa soconaya qorshe hogaamiye ku meel gaar ah lagu magacaabayo Jubbaland, kadibna uu u magacaabi doono mas-uuliyiin deegaanada kala duwan, sidaasna uu ku howlgeli doono. Mas-uulka loo magacaabayo ayaa saldhigiisu ahaan doonaa gobolka Gedo, waxaana wararka soo taraya xaqiijinayaan in halkaasi xaaladda ka jirta ay u muuqato mid si guud loo dareensan yahay inay tahay mid dadka deegaanka si isku mida u dhibtay, ayna xilliga kan jirin ilaa iyo hadda guulo weyn oo laga gaaray.
Balse wacad ayuu ku maray Axmed Madoobe inuu ka hortegi doono weerar kasta uga yimaada dhinaca dowladda. Dowladda federaalkuna qorshaheedu waxay tahay inay sidii magaalada Baydhabo ula wareegtay ay deegaanada Jubbaland ula wareegto, loo magacaabo hogaamiye kumeel gaar ah, hogaamiyahaasna oo magacaabo mas-uuliyiinta, kadibna dowladdu halkaas ay ka qabato doorashada qof iyo cod iyo sidoo kale doorashada xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya ku matelaya Jubbaland, ayna dowladdu awooddeeda iyo tabarteeda halkaas u geyn doonto. Ciidamada la daabulay iyo kuwa la daabulayo ayaa guud ahaantooda kuwa la filayo inay halkaasi howlgal adag ay ku wajahaan, kaasi oo ka culus kii hore ciidanka milatarigu ay ku wajaheen Gorgor iyo sidoo kale Haramcadba magaalada Baydhabo duleedkeeda, oo ciidankii Koonfur Galbeed ay halkaasi isaga baxeen kadib markay awoodooda ogaadeen inaysan ka hortegi karin ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad, Gorgor, milatariga iyo sidoo kale booliiska intaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaasi aan kusoo afmeerayna dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Intaan mar kale kulmayno, intaas yaanan kaga tegayaaye, fadlan subscribe, like iyo share-na siiya. Waadna mahadsantihiin.